Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah koobkii horyaalka oo Man City ka galbaday, islamarkaana iska jir afkaaga marna aysan kasoo bixin City ayaa xilciyaareedkan horyaalka ku guuleysanaysa, sababtoo waan ku hayaa caddayn inaysan dhici doonin taasi, inkastoo dunidu wax waliba macquulay ka tahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara Lionel Messi ayaa Ballon d'Orkii kusoo bandhigay garoonka Camp Nou habeenkii xalaytola ciyaar iyagoo Mallorca ay la ciyaareen, islamarkaana ay xasuuqeen. Wuxuu la wareegay hogaanka goolalinta kadib markii hat-trick uu isagu ku dabaaldegay abaalmarintiisa soo bandhigideeda. Naadiga kubadda cagta ee City macalinkeeda Pep Guardiola muxuu ku calaacalay kadib guuldaradii kasoo gaartay Solskjaer? Bale oo mar kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid daadaansaday. Cajuusta oo habeenkii xalay tole ahaa dhagaha lagu dhuftay kadib markii ay u gacan gashay Lazio, islamarkaana Inter oo ay ka fuuqday. Jurgen Klopp oo ka hadlay dhaawacyadii soo gaaray qaar ka mid a xidigihiisa. Stegen waaba uu ka daran yahay kubadda caawiyaasha, rikoor u gaara oo aysan lahayn golhayaasha kale, laa De Gea walaa Alisson walaa kuwo kale ayaan u dhowaan karaynin. Zizou, macalinka kooxda kubadda cagta ee Los Blancos, boqortooyada Real Madrid, oo rikoor u gaara loo diiwaangeliyey, islamarkaana waxa uu yahay kan ka fiican macalimiintii hore usoo maray, waanu idiin helnaa, waanu idiin soo gudbin doonaa. Son, canuga kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba ninka haatan uu ku shaqaysanayo Jose Mourinho ayaa laga yaabay kadib markii gool absolutely fantastic ahaa shalaytoo lagu dhaliyey. Waanu idiin helnaa wixii laga yiri goolkaasi. Sidoo kale liinta iyo caanuhu waa la kala ilaaliyaa, sidaasina waxaa ah Solskjaer iyo tababarayaasha waaweyn kala ilaaliya, sababtoo ah isagu waa wadna gooyaha dhabta ah, laa Mourinho walaa Klopp walaa Guardiola. Haddaba rikoor uu ka haysto macalinkan tababarayaasha waaweyn ee Yurub, gaar ahaan kuwa Premier League, ayaanu idineynaa. Sidoo kale cunsuriyadii lagu sameeyey Fred iyo weliba Lingard iyo wixii uu ka yiri Fred ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale natiijooyinkii shalaytoole ayaan idin xasuusin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaaray EPL-ka iyo weliba kulamo kale oo Yurub laga ciyaaray. Waan idin dulmari doonaa. Shalaytoole ayaanu falanqeynay, laakiin waqti isagama qaadi doono. Everton iyo weliba Chelsea 3 gool iyo gool ayaa nadiga kubadda cagta Everton ku adkaatay. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna 3-0 ayaa iyadu ay ku adkaatay, oo Salah, Naby Keita iyo weliba xidigeeda kale ee caanka ayaa gool Chamberlain ayaa u dhaliyay goolashaasoo. Sidaas ayay nadiga kubadda cagta Liverpool ku adkaatay. Nadiga kubadda cagta Spursna 5 gool ay ku xasuuqdeen naadiga Burnley. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna derby Manchester ayay ku adkaatay, oo naadiga Manchester City oo gurigeeda joogta ayay soo xasuuqday shalay tole. Absolute ciyaar cajiiba, ciyaar wax kastaba lahayd oo aan falanqeynayo, laakiin ciyaar dhadhan gaara lahayd ayay ahayd. Horyaalka wadankaasi Spain, boqortooyada Los Blancos Malaki ayaa 2-0 iyadu ku xasuuqday Espanyol kadib markii iyadu gool ay ka heshay ragga Faransiiska. Shalayto sheekadu idil waxay ahayd Faransiis oo Varane oo Faransiis ayaa dhaliyay, Benzema oo Faransiis ayaa dhaliyay, Ferland Mendy oo Faransiis ayaa casaan qaatay. Intuba garoonku wuxuu ahaa wada Faransiis. Barkana haddii Real Madrid iyadu hogaankii la wareegtay, waxay tiri waan ka jawaab celinayaa. 5 gool ayay ku xasuuqday oo 5-2 ayaa Mallorca uga adkaatay. Tanka Barcelona ayaa hat-trick u dhaliyay, Lionel Messi, Griezmann iyo Suarez ayay goolashaasi ka kala yimaadeen. Marka garoonku wuxuu ahaa mid lagu dabaaldegay abaalmarinta Ballon d'Or. Juventusna ceebtii ugu weyneed baa ku dhacday oo 3 gool iyo gool baa lagu garaacay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Napoli Udine Barbara ayay galeeno. Haddaba xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Fred ayaa la tilmaamaya jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester City in shalay toole falal kala duwan ay u geysteen. Waxaa la leeyahay waxaa lagu soo tuuray ninkan caaga biyaha lagu cabiyo, weliba dhalooyinka, islamarkaana kuwa blastig ay u badnaayeen, kadib markii ninka Fred la yidhaahdo isagu isku dayay inuu daqiiqadii 70aad tuuro, balse waxa uu ka war helay qab qash qac qac wax lee kusoo dhacaya. Markaasuu gadaal inta fiiriyey, malaha nin baaba aflagaadeynaya oo sida daanyeerkii oo kale ayuu u qaylinayay, isagoo ula jeeda madownimadiisa wiilka Braziliyaanka, islamarkaana cunsuriyeynaya. Sidoo kale Lingard ayaa la tilmaamaya isagu in la cunsuriyeeyey. Jirada Metro ee wadankaasi Britain ayaa waxay iyadu tilmaamaysaa in ay ahayd dhalada cabitaanada lagu cabiyo kuwa blastiga in lagu soo tuuray. Waxaana la leeyahay ninkan in isagu falkaasi isku dayay in si wanaagsan ula tacaamulo, islamarkaana waxa uu isagu fariistay dhulka, islamarkaana waa uu tuuri waayey koornada. Sidaas daraaddeed garsooraha ayaa soo farageliyay. Ugu dambeynna ninkan howshiis ayuu halkaa kasii watay. Haddaba Fred, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa dhacdadii cunsuriyadda ahayd isaga iyo weliba Lingard ay la kulmeen waxa uu isagu ka yiri kadib markii ciyaartii soo gabagabowday, markaasoo Manchester United inta ay qabatay City, markaas waa la edbiyaan kuri City shalay toole. Weerarka waxaad leedahay Manchester intee laga soo diray kuwan cirka Ballon d'Or-ka iyagoo gurigooda jiifa loo geeyaad leedahay. Muxuu ahaa siday u ciyaareen haddaad aragtay qaybta hore markay ku helaan, gaar ahaan fursadaha weerarka, inkastoo qaybta dambe la dhibaateeyo aad loo cadaadiyey, laakiin haddana waxay leeyihiin weerar iyo xidigo orod badan oo counter attack, weerarada degdeg hadday kugu helaan, Allah kuu naxariisto. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa laleeyahay iyadu waxa uu ka hadlay xidigeeda tallaabadii cunsuriyadda ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City iyadu ay u geysteen xidiga Lingard iyo weliba Fred. Waxa uu yidhi marka ugu horeysa ninkan warkiisa waxaa daabacday shabakada Metro. Waxau yidhi: "Nasiib darro, waxaan ku noolnahay mujtamac kala duwan," ayuu yidhi. "Sidaas daraadeed casrigan ayaan noolnahay," ayuu yidhi, 2019-ka. Kale wuxuu sheegay in isagu uusan dareemin laacibkan markii ninkaasi isagu sida daanyeerka oo kale u matalaya, islamarkaana ku qaylinayay erayo lidi ku ah labadaasi xidig, laakiin qolka labiska markaan tegay ayaan arkay, buu yidhi, ninkan oo isagu aan mid ka mid ah laacibiinta oo iyagu tilmaamaya aan ka arkay. Nasiib darra ayay ahayd, ayuu yidhi, falkaas oo kale saaxiibadeen ayay la kulmaan qaarkood. Waan ku arkay, yidhi, kuwa dhacdooyin dhowr ah dad aan saaxiibanahay Ukraine kala kulmay, laakiin waa waajib in aanu madaxeena kor u qaadno, islamarkaana aan iska ilmaano waxyaabahaasi, horena aanu soconno. Dhacdooyinkaas way dhacaan, islamarkaana inta badan waxaa la beegsada dadka madow, ayuu yidhi, oo midabkoodu madow yahay, laakiin si kastoo midabkaaga cadaan uu yahay, madow uu yahay, ama tintaada ama jinsiyadaaduba, dhammaanteen inagu waxaan nahay kuwa hal meel ka yimid, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed annaga kooxda Manchester United iyo weliba dhammaanteen waxaan nahay koox iyagu isgarab istaagaya, islamarkaana hal meel isu wada jeeda. Liinta iyo caanuhu waa la kala ilaaliyaa. Solskjaer iyo tababarayaasha waaweynna waa sidaasi. Sababtu waxay tahay Manchester United macalinkeedu waa wadnagooyaha dhabta ah ee macalimiinta waaweyn, haddii uu noqon lahaa Guardiola, haddii uu noqon lahaa Mourinho iyo weliba Klopp xitaa ku daro, ha ka reebin. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ah macalinkeedu keliya xilciyaareedkan macalimiintaasi aanu soo sheegnay ninka keliya joojiyey. Shayatiin Xumar ayaa habeenkii xalay tole ah ku duugtay garoonkeeda kooxda kubadda cagta City ee Etihad Stadium markii kulamada 16aad halkaas iyadoo ay ku hesho 2 gool iyo gool ayaa iyadoo ay ku quusayo. Nadiga kubadda cagta City oo rajo ka qabtay xilciyaareedka inay u tartanto ayaa la dilay rajadeeda gebi ahaanba. Solskjaer ayaana u sababa. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamayaa guuldaradan soo gaartay dhadhankeedu inay ahayd mid aada u qaraar. Haddaba Solskjaer weliba dhadhanka guuldarada qaraarkeedu weli kama uusan dhadhamin ayaa leeyahay. Nadiga kubadda cagta City uu la kulmay, nadiga kubadda cagta Chelsea uu la kulmay, Arsenal, Liverpool iyo Tottenham. Chelsea waxaa leeyahay hore ayuu usoo garaacay, afar gool ugu soo dhiibayo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea xitaa laba jeer ayuu garaacay, Copa Carabao Cupka ayuu la kulmay, markaasuu isagu sii garaacay. Arsenal barbara ayay isla dhaafi waayeen. Liverpoolna iyadu waxay tahay kooxda keliya ee iyadu ka qaadatay barbaro. Waxaa laga hadlayaa macalinkeeda Klopp ayaa ka qaatay barbaraha. Sidoo kale Unai Emery, macalinkii lalin jiray oo ka tegay kooxda. Marka waa tababaraha keliya Klopp ee barbara ka helay Solskjaer, inta kale waa wada garaacay, laakiin Unai Emery ma joogo, ninkaasna barbara ayuu ka helay. Wiilka Sona waa laga yaabay shalay tole. Canuga waxaa la yidhi sawaariikhdii Kuuriyada Waqooyi laga soo tuuray miya mise soonkii Kuuriyada Koonfureed waay? Cunugii Kuuriyada Waqooyi ka talinaya loo malaynaya saan markii loo fiiriyo waa kii Kuuriyada Koonfureed waay baa layidhi. Son waa laga qeyliyey shalay tole kadib markii absolutely goal fantastic isagu Burnley ka dhaliyay, markaasoo isagu 80 mitir gooshiis ayuu kala soo ordayo. Wixii difaacyaha kooxda kubadda cagta Burnley isku soo dardaray, kan u gambi, kan ka orod, kan u gambi, kan ka sii wareeji, kan ka wad, markaasuu gool hayaa cagbadel ka dhaliyo. Markaasaa laga yaabay goolka, markaasaa iftiinka dareenkii caalamka idil goolkaas ayaa laga hadal hayaayo. 27 jirkan ayaa leeyahay marka Kulankii Burnley isagu absolutely goolkiisa cajiib ayuu ahaa, isla markaana taageerayaasha baraha bulshada ayaa si weyn iyagu ka hadalaya. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba kuwa kale ee Premier League ayaa leeyahay si weyn ayay u hadalayaan. Sidoo kale Gary Lineker oo isagu ahliyey kamid ah kuwa Ingiriiska ayaa isagu wuxuu sheegay goolkaas inuu yahay goolka xilciyaareedka. Wuxuu yidhi bartiisa Twitterkan kusoo qoray, "Wow Son," ayuu yidhi, "adigu goolkaagu wuxuu ku ahaan doonaa," ayuu yidhi, "mid kamid a kuwii ugu fiicnaa, isla markaana sida shakhsiga loo soo shaqaysto, waxaana la dhihi kara," ayuu yidhi, "goolka xilciyaareedka." Markaad fiirisid ninkan ayaa waxa uu ka hadlay qaabka iyo xirfadda cajiibka iyo inta mayl uu isagu soo jaray iyo inta yaardi, ugu yaraan 90 yaardi ayaa lagu tilmaamay. Waxaana la leeyahay xidigan isagu intaa ay ceyrsanayaan difaacyadu, markaas mid kastaba soo qabtaayda lagu jiro ayuu inta dhaafay mid kasta, ugu dambeynna goolhayaha u tagay, markaasuu yidhi hoo bariiska. Haddaba waxaa leeyahay dadku wuxuu soo xasuusiyey goolkaasi 1996-dii, markaasoo George Weah isagu Milan Verona isagu dhab ugu yiri. Markaasaa laleeyahay ninkan absolutely waa fantastico, marka aad baa loo ammaanayaa Son. Haddaba Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta ee boqortooyada Real Madrid, rikoor waali ayuu dhigaya. Ninkan waa laga yaabaya Real Madrid waxa u curatay baa layidhi Zinedine Zidane. Markan waxa waaye lama celin doono, sababtoo ah ninkan rikoorba maalinba maalinta ka dambeysa shax isku toosta ayuu helay, waa soo jeestay. Marka wuxuu doonayaa boqortooyadii Los Blancos ee la yaqiinay inuu soo nooleeyo. Marka Real Madrid, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real waxaa leeyahay xilciyaareedkan isagu haatan wuxuu doonayaa inuu u tartamo koobab kala duwan. Ninka haysta mondiyaalkii 1998-diina laacib ahaan ugu guuleystay ayaa leeyahay 122 kulan ayuu Los Blancos hogaaminaya horyaalka, waana isla cadadkii hore isagu u hogaamiyay tababarihii la oran jiray Molini, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkaasi 74 kulan ayaa la tilmaamayaa isagu inuu guuleystay, 23 barbaro u galay, 12-na la dubtay oo la garaacay. 251 gool ayuu dhaliyay, 134 gool ayaa laga dhaliyay. Maadaama Zizou isagu intaasi kulan uu haysto, waxaa leeyahay isagu wuxuu ku guuleystay 82 kulan inuu guuleysto, isla markaana kooxihii kasoo horjeedo isagu uu garaaco. Barbaraha 24 kulan ayaa leeyahay, 15 kaliyana waa uu khasaaray. Guuldarada waxaa ku badan Zizou, laakiin isaguna guusha ayuu ku badan yahay. Halka 74 yahay, isagu waa 82, halka ninka kale barbaraha uu ka haysto 23, 24 ayuu haystaa, halka 12 guuldarro kan kale uu haysto, isagu 15 ayuu haystaa. Zizou ayaa leeyahay marka 309 gool ayuu dhaliyo, halka ninka kale waa laga gool badan yahay, xataa iskuma dhawo. 309 gool ayuu dhaliyay, 126 ayaa laga dhaliyay. Xataa ma aragtay goolasha isaga laga dhaliyay waxaa yar kuwa Zizou, waxaana badan goolasha uu dhaliyay. Marka Zizou meel kasta uu ku wanaagsan yahay. Zizou kooxdiisa ayaa leeyahay katiibadiisu wada Faransiis ayay ahayd garoonko, markaasoo Raphael Varane isagoo gool dhaliyay, Karim Benzema ayaa dhaliyay, kadibna Los Blancos casaan waxaa looga taagay Ferland Mendy, wiilka kale ee Faransiiska. Xidiga Ter Stegen, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa laga yaabay kadib markii xilciyaareedkan isagu wax aan goolhayaasha lagu aqoon isagu ay uu usoo bandhigayo caalamka kubadda cagta. Wiilkan waa laga yaaban yahay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana isagu ciyaara. Goolhayaha reer Jarmal, ama sida taageerayaashoodu ay jecel yihiin Jidaaru Berlin amaba derbiga Berlin ninka lagu naaneyso, ayaa leeyahay kooxdiisu uu caawinaya mar waliba. Mar walba kooxda ay dhiban tahay isaga ayaa imanaya, kooxda ayuu caawinaya, gool ayaana u imanaya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona ayuu ka caawiyay in jadwalka kala horeynta ay soo ceshato ka hor Messi inta uusan goolo dhalin, isaga ayaa usoo baxa. Derbiga Berlin ayaa gool ka caawiyay kooxda kubadda cagta Barcelona kulankii ay ka hortageysay Mallorca, kadib markii kulamada 16aad horyaalka wadanka Spain ay ku kulmeen. Antoine Griezmann ayaa la tilmaamaya kubad in loo tuuray, isla markaasoo kubadaasi cajiibka ah ay ahayd in goolhayaha u tagay, markaasoo gool Messi, goolasha la yiraahdo ee ficta ah ee Messi inta badan u dhaliyo, goolkaasuu fika korsiiyeyo, akhirkii sidaas ugu dhaliyay. Goolhayihii hore kooxda Borussia Mönchengladbach ee wadanka Jarmalka ayaa noqday goolhayaha keliya ee Yurub oo idil shanta horyaale ugu waaweyn laba gool caawiya. Xataa waxaa laga yaabaaba weeryahanno aadan soo helaynin maanta. Xitaa maxaa ka rabtaa Alisson iyo Ederson iyo De Gea iyo maxay kaa qabaan kuwaas? Waxba kaama qabaan. Hala ii fiiriyo rikoorada kale, dad badan oo isku sheega maaragtay weeryahana gadaashooda ka ciyaaray, caawiyaala, kubad abuuryaala oo aan rikoorkan haysan ayaa xilciyaareedkan buuxa. Marka ninkan absolutely waa fantastic. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu waxa uu ka hadlay suurtagalnimada kulamada soo aadan in iyadu ay adkaato Liverpool iyo xaaladda adag, maadaama Liverpool iyadu kulamo badan xilciyaareedka ciyaari doonto koobka naadiyada dunida laga sugayo. Laakiin wuxuu ka hadlay islamarkaana taageerayaashoodu qalbiga u qaboojiyey heerka uu gaarsiin yahay dhaawacyada Sheegay inay qabaan xidiga dhowra sida Lovren iyo weliba xidiga Wijnaldum iyo Arnold lagu daray xidiga kale. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa iyadu in ay guuleysatay, isla markaana kulankii ugu dambeeyay Bournemouth ay duugtay. Haddaba Bournemouth kadib guushaasi waxaa la tilmaamayaa xidiga Joel Matip isagu mashaakilkiisa inuu weli sii qabo, balse ninka la yidhaahdo Croatia ninka u dhashay isagu wax dhibaataa ma qabo. Ninka la yidhaahdo Lovren wax mushkilado dheeraada, taageerayaasha waxay ka baqayeen ninkan muddo dheer inuu sii maqnaan karo maadaama Matipna uu maqan yahay, laakiin wuxuu sheegay in xaalkiisu uu wanaagsan yahay. Wuxuu yidhi inta badan dadku way walwalayaan, laakiin xaalku khatar maaha, waxaan dareemayaa keliya xanuun yar inuu iska jiro. Islamarkaana waxa uu ii sheegay in xaaladdu aysan fiicnayn, islamarkaana xoogaa xanuuna dareemayo. Sidaas daraaddeed anigu waqtigaas ayaan go-aanka ku qaatay, waan bedelay, islamarkaana haatan la cilaajinayo. Si lamid ah xidig la yidhahdo Wijnaldum iyo Lallana, iyaguna xaaladoodu waxay tahay mid fiican, islamarkaana iyaguna xanuuno dareemayeen, haatanna xaaladoodu ay soo wanaagsanaanayso, balse way noqon doontaa oo 100% kagama jawaabi kara, ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta Juventus, ceeb idinku dhacday, ceeb idinku dhacday. Horyaal aad ka talinayseen, intaasoo koob aad haysatiin, isla markaana Ronaldo meel noo dhiga. Ronaldo isagu waxaa loo keenay Champions League, horyaalka shaqo kuma laha, sababtoo ah horyaalka idinka weligiinba waa qaadi jirteen, sheekada horyaalka kuma jirto. Ronaldo waxaa la eedi karaa marka iyadu sheekada ay gaarto Champions League, waayo ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Mr Champions League, isaga Champions League dartii ayaa loo keenay. Sidaas daraaddeed Juventus waa la garaacay shalay tolo, odaygii gool u dhaliyey, inta kale waa isfurdaamin waayeen. Casaan ayaa xidiga la yiraahdo Cuadrado ka qaatay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Maurizio Sarri ayaa waxa uu isagu ka hadlay guuldarrada soo gaartay kooxda kubadda cagta Juventus, weliba Lazio ay ka soo gaartay. Lazio xilciyaareedka bandhig cajiib ayay sameynaysaa, kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa, marka weliba Juventus ayay ka dambaysaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Inter ayay khidmad weyn u sameysay naadiga kubadda cagta ee Lazio, guul muhiima ayayna ka gaartay kooxda kubadda cagta Juve. Juve ayaa gool la hormartay, balse Kaaleho ayaa la yiri. Dabeedna waxaa la tilmaamayaa isagu inuu sheegay in casaankii la siiyey daqiiqadii 69aad ninka Colombia u dhashay ee Cuadrado sabab waa isla markaa natiijada rogay. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus tababaraheeda inuu yiri haatan marka la fiiriyo waxaan dhihi karaa xaaladdu inay ahayd mid wanaagsan, balse laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Juventus dhammaantood waan ammaanaya, si wanaagsan ayay u ciyaaran, ayuu yiri, laakiin mushkiladii halkii waxay iska bedeleen waxay ahayd, ayuu yiri, casaankii la siiyey xidiga Cuadrado, kaasoo keenay in mushkilada ku noqdo, islamarkaana wax waliba isbedelaan. Kooxdu si wanaagsan ay u ciyaarta, way soo wanaagsanaanaysaa, islamarkaana casaankii la siiyey ayaa wax walba bedelay oo guuldaradan keenay, ayuu yiri. Ninkii Guardiolaha calaacal buu meel la fadhiyaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa shalay kooxdiisa la garaacay markii Manchester United oo xaalkeedu xilciyaareedkan wax badan laga shakinaya laislahaa City iyadu waa duugi doontaa Manchester United, balse sheekadu waxay noqotay waxaan ahay Manchester bay tiri, miyaadan ogeyn inaan ahay kuwa ugu waaweyn kibaare Oroba inaan ahay miyaadan ogeyn baa layidhi kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Manchester City waa la garaacay, tababaraheedu waxa uu isagu si cad u sheegay islamarkaana uu qirtay inay dhibaatoodeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu sheegay inay dhibaatoodeen, islamarkaana nasiibka uu ka hiiliyey kulankii kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta Manchester City, islamarkaana guuldaradii kasoo gaartay. Wuxuu yidhi iyagu waxay heleen fursado dhowr, 4 ilaa iyo 5, islamarkaana qeybtii hore iyagu waxay ahayn kuwa goolal u bedelay, laakiin annaga xaggeenna aad baan ugu faraxsanahay bandhigii kooxdeeda, ayuu yidhi. Waxaanu sameynay isku dayo, fursado badan ayaanu abuurnay. Guud ahaan qaabkay u ciyaartay kooxdeeda iyo weliba siday iyagu soo bandhigeen aad baan ugu faraxsanahay, kama shalaynayo, ayuu yidhi. Waan ogahay koox inay yihiin, islamarkaana aad baan ugu faraxsanahay laacibiinta inaan la shaqeyno. Qeybtii dambe waxaa jiri karta in goolal kala duwan aan dhalin karnay, xitaa gool ayaan dhalinay, weliba waqti hore ayuu ahaa, laakiin waxaa noo suurtagal ahayd natiijada inaan bedeli karno. Nasiib daro laakiin maysan dhicin, nasiibka ayaa naga hiiliyay, ayuu leeyahay. Haatan mar wax laga weydiiyey waxaa la yidhi niyahow, Liverpool 14 dhibcood ayay sii maraysaaye, bal ka waran rajada inaad soo qabataano, xaalku waa sidee? Markaas wuxuu yidhi hadda horta waqti munaasab ah, ayuu yidhi, umuurtaas in laga hadlo isla markaana laga fakaro. Muhiimadda waxay tahay ciyaarta socota inaan ka fakarno. Waa ka leeleexda marka odayga. Marka wuxuu leeyahay 6 ilaa iyo 8 ilaa 14 muhiim ah, annaga waxaa muhiima in bandhiga aan sii wadno, isla markaana annaga waxaan nahay kulaha koox xoogan. Xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaa abaalmarinta Ballon d'Or kusoo bandhigay jamaahiirta dhexdeeda, islamarkaana garoonka Camp Nou ayaa la tilmaamay ciyaartii Mallorca in Ballon d'Orkii uu dhexgeeyay halka isaga iyo weliba caruurtiisa Thiago iyo weliba Mateo iyo weliba qoyskiisa canuga saddexaad ayaa la socday, weliba xaaskiisa Antonella ayaa goobjoog ka ahayd halkaas. Kubadda lixaad ee abaalmarinta Ballon d'Or ayaa la tilmaamaya halkaas inuu geeyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigaas isagu ciyaara ayaa kooxdiisa ka caawiyay kadib markii isagu Saddex gool oo ama saddex ley ama hat-trick wax loo yaqaano isagu dhaliyey. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadoo guushaas in muhiim u ahayd, islamarkaana ay kusoo ceshatay jadwalka kala horeynta horyaalka. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara ee Lionel Messi ayaa sidoo kale isagu muhiim ay u ahaayeen goolashiisa, islamarkaana 12 gool ayuu gaaray. Sidaasina wuxuu kula wareegay hogaanka gooldhalinta. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa haatan hogaaminaya. Benzema ayuu isagu ka saramaray. Benzema ayaa hogaaminaya Real Madrid ka tirsan, 11 ayuu lahaa isaga. Lionel haatan wuxuu leeyahay 12 gool, Benzema 11, sideed waxaa le Gerard Moreno Villarreal, Real Betis Mora ninka la yidhaahdo. Sidoo kale Lucas Perez ayaa la tilmaamaya oo Alves isagu ciyaaray, sideed gool ayuu leeyahay. Luis Suarez oo Barcelona sideed ayuu leeyahay. Willian Jose oo isagu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayaa isaguna toddoba leh. Jaradaas ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa laacibka u dhashay wadankaas Wales ee Gareth Bale ayaa la tilmaamaya isagoo ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu inuu ka baxay iyadoo dhiman 10 daqiiqo, isla markaana ay socoto ciyaarta Espanyol. Nadiga Malaka ayaa la tilmaamaya nadiga Catalonia iyadoo 2 gool iyo waxba kaga adkaatay, isla markaana guul muhiima ay ka gaartay kulamada 16aad ee horyaalka La Liga. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real ayaa ninkan waxyaabo uu isagu sameynaya kulamadii ugu dambeeyay ahaayeen kuwo naadigu inta badan ay ka xanaaqeen mas-uuliyiintooda, weliba taageerayaashu in badan ay ka caroodeen. Waxaa leeyahay waqtiga isagu uu baxay, inkastoo iyadu qaanuunka cusub ee dejisay kooxda kubadda cagta Los Blancos, islamarkaana xidigaha aan ku jirin liiska kooxda in iyagu ay ka bixi karaan 10 daqiiqo kahor waqtigaas uu yimid, haddana taageerayaashu falkaasi ninkan isagu lama cajibin. Waxay noqonaysaa markii afraad uu isagu garoonka ka tagayo iyadoo ciyaar ay socoto, islamarkaana kooxdiisa ay ciyaarayso. Hore wuxuu u sameeyey kulankii Leganes iyo weliba Real Betis iyo weliba kulamo kale Galatasaray iyo weliba kulan kale oo horyaalka wadanka Spain ka tirsan. Farqiga naadiga kubadda cagta Manchester City iyo Liverpool ayaa noqday mid bad oo kale ah, islamarkaana baaxadiisu aan haatan laga hadli karaynin. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyadu horyaalka haatan sii dheereysatay, waxay doonaysaa iyadu sanadkan in hogaanka iyadu ay ku dhamaysato, islamarkaana meesha ugu sarreysa iyadu halkaas taagto. Haatan waxay leedahay 46 dhibcood. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Leicester oo kaalinta labaad ku jirta ayaa 35 leh. Naadiga kubadda cagta City waxay ku waabariisatay saaka kaalinta saddexaad oo 32, booskaasina way weyn lahaydo. Chelsea iyada ayaa isdishay. Naadiga Manchesterna waxay timid 24 dhibcood, kaalinta iyadu waxay joogtaa haatan kaalinta shanaad. Haddii naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal xitaa haddii ay soo badiso sooma qaban karto, oo Solskjaer iyo wiilashiis waa yimideen, walle kaalinta shanaad bay iskeeneen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa afkaaga inaysan marna kasoo bixin, adiga kubadda cagta ee Man City ayaa ku guuleysanaysa horyaalka. Sababtuna waan kuu hayaa. Shabakada Opta International ayaa waxay ku waramaysaa ma jirto koox iyadu 14 dhibcood jadwalka kala horeynta laga hormaray, isla markaana 14 dhibcood haatan sida haatan Liverpool iyo City uga sarreysa camal looga saramaray, haddana horyaal ku guuleysatay. Waa mid aan la sugayn, weliba waqtigan oo kale ah waxay tahay mid aan dhacayn ayaa leeyahay. Waan arki doonaa haddii may ay dhici doonto, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. 11-ka qadar 30 daqiiqo xx ayaa jiri doonta. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, salaam.